Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaan dhammaantiin waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, wakhtigiinu ha idiin wacnaada, guulaysta ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo nin afku dhiigle ah, aragtina gaaban, oo aan garanaynin laashinka ku soo laabanaya iyo waxa uu ku keeni karo aan garanaynin, oo hadlay kana hadlay shirkii ciyaartii dhaweyto dhacahayey oo ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay madaxda maamul goboleedyada ay isugu imaanahayeen. Isagoo wax wanaaji isleh ayuu qar ka tuuray. Hadduu waa wanaag uga jeeday weeye sida isagu uu leeyahay, haddii kaleetana waa sida aan u fahmayo waran dhiig lu wareejinayey, isagii buuna dib uga soo laabtay. Waxaan rabaa erayadayda horta inaan su'aalo ka dhigo, marka horena aan wax yar idinka tusaaleeyo waxyaabaha uu ka hadlay. Wuxuu yidhi reerkan ra'iisul wasaaruhu ka soo jeedo 100 sano xil maysa qabanin buu yidhi. 100 sano xil maysa qabanin, mana garanayaan buu yidhi. Xil hadda oo xilligan dad soo moogaa 100 sano xil ma ay garanayaan buu yidhi, wayna la fadhiisteen buu yidhi. Waa yahay, anugu aragtida aan ka qaba waxa weeye xilka markii la qabanayo kuma xirna intaasoo sano maydaan soo qabanin iyo intaasoo sano aad soo qabateen midna kuma xirnee, qofka aqoontiisa iyo kartidiisa ay ku xidhantah. Haddiise aan tiisa u fiirino, dad adigu xil qaban jirtay, xilalkii aad u qabatay aad qabatay ugu dambeeyey baan ka bilaabhayaa, su'aalaan kaa weydiinayaa. Markaad ra'iisul wasaaraha ahayd caasimadda Soomaaliya see ahayd? Bal ka sheekee adugu, Soomaalida ka markhaati furi, maanta sasay tahay. Haddii aan xagga sii aado, markaad madaxweynaha ahayd waxa aad ku faantamaysay iyo amniga iyo nabadda iyo waxa aad keentay iyo waxqabadkaagu, ma intaad soo kaxaysato Etoobiyaan boqolaal kun oo ciidana wata, taangiyadii wata, BMkii wata, ummadda Soomaaliyeed in lagu xasuuqo oo baabah lagaga dhigo oo 500,000 oo ruux dad ka badan ay ku dhintaan oo maxasa oo aakhiro loo diro, waxqabadkaagu ma sidaasa? Oo BM lagu garaaco, oo hawsar lagu garaaco, oo waqal iyo alcabaasi lagu garaaco, oo ma 30 iyo da 30 lagu garaaco, waxqabadkaagu ma saasa? Oo aakhiro dadkii aad ku shubto? Mase haddase ma waxaad leedahay dadkii inta dambe soo hartay aakhiro ku shuba oo laaya miyaad leedahay ku talinaysaa? Ilaa adigu waxqabadkaagii haddii dib loo tixraaco waa dadkoo la laayo, ummaddoo la barakiciyo, guryahoo la burburiyo, ma waddadii qaadaad leedahay? Xaggaa u sii soco. Mar kalead madaxweyne noqotayoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa dishay, ma madaxweynaha qaranka Soomaaliya dilaad leedahay? Taa miyaad dadka kula dardaarmaysaa? Waxqabadkaaga markaa dib loo fiiriyaad leedahay anaa wax qaban jiray, anaa xilka garanaya aad leedahay, haddii dib loo raacdo lagugu daydo, ummadda Soomaaliyeed midu ka hari mayso. Markayse Soomaali isqabato, haddaan xagga kala aado, Soomaaliya markay isqabato ee wax dhex maraan, dhexdooday wax xallistaan. Maxaad nin buuriyo qabahoo shisheeya ugu ordaa? Mar Talyaani maxaa u hoos gashaa? Marna maxaad u hoos gashaa Itoobiyaankan balagta leh aan waxna kuu qaban karin ee ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ah? Maxaa u hoosgelaysaa? Xagga kale haddaan kuu sii aado, ummadda Soomaaliyeed way dhaqaaqday. Halkan kiiyay ku dhaqaaqday, Nairobi bay dhaafeen, ilaa dhulkii oo dhan ba Nairobi baa hadda loo malaynayaa sabanadan soo socda, tobanaankan dambe hadda soo socda, inay Soomaali noqon doonto. Halkana maaragtay qoladan hadda aad ku sii yaacaysaan ayaa iyadana waxaan rabnaa ilaa Addis Ababa inay Soomaaliya noqoto oo Soomaaliya dhulkaa ay yeelato kulligeed oy degto. Maxaa kugu horay buurtan xunta iyo meeshii ummadda Soomaaliyeed historigeeda markii la fiiriyo? Waxyaabaha historiga lagu cabira waxaa ka mid ah ummaddaas meeshay ka soo jeedaan, aabaadoodii meeshay ku xabaalan yihiin, xeebahay ku wada xabaalan yihiin, waa laga soo durkay, waa laga soo tegey. Maxaa meesha ku dhigay aad ku naxday? Cuqdad iyo cadho aad qabto miyaa? Hinfirka iyo cadhada aad qabto ee kaa tambadisay yaa marna meel kugu ooday, marna kuu gelinaysa ninkaas xunkoo buuryo qabkoo shisheeye oo cadowga ah yaa kuu gelinaysa. Shalana dadkaad ku xasuuqday, maantana isagii baad ku ordaysaa.
War waxaas wax saxa ma aha. Ummaddan soo reer koonfureedna way ku maqlahayaan. Waranka waxaa la yidhi ninka kugu dhuftay iyo ninka kugu liiliijiya, kugu dhaqdhaqaajiya, kee daran baa layidhi? Ka kugu dhaqdhaqaajiyaa daran baa. Shalaytama haddaad waranka ku dhufatay, maantana dhaqdhaqaajinta adaa ugu daray oo ku sii wada. Maantana dhaqdhaqaajintii adaa ku sii wado, dadka waranka ku sii waxaynahaya, marna dad ku sii guubaabinahayo, warsadayda shalay u dilada ku hayo oo ku faantamaya, way ku maqlayaan. Ta soo dhex fadhiisatay caasimadooda ayaa waxaad leedahay anigu ma diidana Firdhiye. Firdhiye waa soo dhoweynaya inay maamul goboleedyada iyo isdhexgalka iyo bulshadu ay badato, waan soo dhoweynaya. Markii la isdhexgalo, la isfahmana, hal dowladda bese in la yeesho oo dhexe oo madaxweynayaashan uun orordahaya la iska daayo, waan soo dhoweynaya. Marka markaad nina wax u doonaysa, nina aad ku istaagayso, cadaalad maaha. Kanaad dadka tusaysaa. Waxaa tidhi Qoorqoor waa madaxweynaha degmada, maxaan ku dhahay, Cadaado. Saasaa tidhi, eber baad ka soo saartay. Kii maamulka gobolka Banaadir caasimadda matalahayena eber baad ka soo saartay. Adna mid baad wax u doonaysaa, cadaalad maaha. Haddaad qof wax u doonaysa, qof inaad ku joogsataa sax kuumaa. Marka waxaan leeyahay ma mudnayn in laguu jawaabo, aragti laga jawaabi karana ma ahayn. Laakiin waxaan dadka xusuusinahayaa oo ummadda Puntland xusuusinahayaa, ninkaas waranka dadka uu ku liliijinahayo waa fallaadh soo noqonaysa oo warankii oo dhiiglo dib haddana isugu soo ganee. Ha layska jiro, ha laga hadlo, ha la yidhahdo waxaa beri baan ka nahay qofkaasi uu butaacay musqusha. Waan salaamayaa Soomaali weyn, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.